Real Madrid, alla maanta Real halistay gashaya. Real maanta siday u dhibtootaya. Real maanta waqtigay baxsataya. Real sidaan may xal u aragtaa? Real sidaan ma ku habboon tahay inay ku socoto? Ma iyagoo Bernabeu ku cayaaraya, weliba Real Vallecano iska Vallecano la cayaaraya, oo haddana ay sii ogyihiin kulankii lasoo dhaafay in garoonka Vallecano ay bareej ay kusoo qaateen? Miyay maanta sidaan u cayaareen? Miyay maanta ka badbaadeen bareejo? Taxaal marka hore hambalyo ayaan leeyahay, waad guulaysteen, saddex dhibcoodna waad qaadateen. Laakiin saan xal ma waha Real Madrid? Saan Real ma kusii socon karto? Saan Real waa inay wax ka bedeshaa. Maanta nimankii Madrid ahaa gool bay bilaabeen oo Vini Junior baa gool cimaamadan wax kale ahaa u bilaabay, kadib waa laga bareejiyey. Kadib Real waa isdhibtay oo waa iska dab wareegtay oo xataa Mbappe ayaa goolkan khasaaray, waa maminaysaa. Calay taxaal, si kastay noqotaba, dhammaadkii cayaarta ayaa nimanku darbe jazaa loo dhigay oo waa isfurdaamiyeen, haddana waa ay badiyeen oo runtii keliya hogaanka hal dhibcood ayaa lagaga hayaa. Laakiin Real sana waa inay wax ka bedeshaa. Barca maanta shid bay leeyihiin oo nimankii waa lagu dhegi lahaa furdaamiyeen. Calay taxaal, xambali baan leeyahay.